Agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland, Maxamed Cismaan Siciid, oo shalay la wareegay xilka u magacaabay madaxweynaha Somaliland, ayaa fariin u diray ardayda Somaliland ee wax ka barata dalalka caalamka. Waxaanuu agaasimay Maxamed Soomaali sheegay inay ardayda qurbaha joogtaa la shaqeeyaan xukuumadda Somaliland, isagoo dhinaca kalena uga mahad celiyey madaxweyne Muuse Biixi xilka u magacaabay. Waana kan agaasime Maxamed Soomaali oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey xafladdii uu xilka kula wareegay.
Waxa aan mahad oo dhan waxa iska leh Allaha weyn ee qorshihiisa iyo qoraalkiisa aynu ku soconno. Mahaddaa kadib, waxaan halkan isna uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday, gartayna in xilkan maanta uu ii magacaabay inaan ugu adeego qarankaan ugu adeego. Markii horeba adeegaan ahayo qaranka waan u adeegi jiray. In waxa weeyaan maanta mansabkanaan waxa weeyaan joogo aan qaranka ugu adeego madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay ee ina magacaabay ina igmaday, isagana mahadnaq ballaaran baan usoo jeedinayaa. Waxaan iyana u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada, shaqaale weynaha wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ayaan aad iyana ugu mahadnaqayaa, oo weliba ugu horeeyo wasiirka wasaaradda maalgashigu, agaasimaha guuda iminka igu wareejinaya xilka igu wareejinaya. Runtii waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciddii halkan, madaxdii halkan soo gaadhsiisay wasaaradda maalgashiga, wasiirkii Cawade ugu horreeyey, agaasimayaashii kasii horreeyay, agaasime Fadxiya, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Runtii waxa weeyaan shaqo fara badan fara badan ayay qabteen. Shaqada halkan waxa weeyaan ayay soo gaadhsiiyaan shaqada ay qabteen maanta way ka muuqataa. Tusaale ahaan oo kale, markii aan soo booqday aan eegayo waaxaha wasaaradda, waxaa halkaa iga soo baxo iga muuqda in shaqo aada u fara badan wasaaradda la qabtay, shaqaalo firfircoona ay joogaan sida iminka lay sheegay, aniguna aan ka arkayba shaqaalo weynaha wasaaradda jooga maalgashiga. Waxa weeye inkastoo dee ay farxad gaar ay tahay u fara badan yihiinba, aan iskuba cusbayn, is wada garanayo, inta badan ay u badan yihiin ardaydan wax usoo dhigay. Runtii waxa weeyaan intaa aad soo shaqayseen iyo halkaa aad soo gaadhsiiseen wasaaradda, anigoo Ilaahay la kaashanaya, haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah, waxa weeyaan aniguna halkaasaan idinkala saanba qaadi doonaa, gacmahaynu isqabsan doonaa, waxa weeyaan way midaysnaan doonaa, waxa weeyaan danta qaranka si isku mid ah ayaynu ugu wada adeegi doonaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa dee Fadxiya agaasimihii hore waa haweeno, way ga naxariis badan tahay, laakiin waan baldadaalaya aniga lafteedu, dee macallin baan hayo ya macallin baan oo kulli bal waxaan ku dadaalaya insha Allah aniguna in aynu waxa weeyaan aynaynu isdiidin, iskaashanno, wada tashanno, waxa weeyaan gacmaha isqabsanno si sarrayso oo fiican insha Allah bidmillahi kariim aynu shaqada qaranka aynu dhammaan qof walba meel ka hayo in si waxa weeyaan heer sarraysa aynu uga wada qayb qaadano. Taasina waa taa. Waxaan kaloo midaan ka odhanaya iyadana, runtii waxa weeyaan wasaaradda maalgashiga iyo warshaduhu waa furaha horumarka dalku leeyahay weeyaan. Inta badanna dalal kasta, dalalku inta badan waxay ka horumaraan waxa weeyaan waa maalgashiga iyo warshadaha weeyaan. Waxaynu ognahay waddankeenu tusaale ahaan oo kale in maanta resourceska khayraadka yaalla ay aada u fara badan yihiin. Adduunyada ama caalamka intooda badanna indhaha ayay nagu soo wada hayaan, oo waxa weeyaan waxaa loo diyaar garoobaya, la wada doonaya in khayraadkeena laga faa'iidaysto. Runtii waxa weeyaan dee macallin baan anigu ahaa markii hore profession macalinimada wasiirka laftiisuna dee macallin buu ahaayo, waxa weeyaan xaggaa isku profession baan nahnay. Waxaa dhici karta tusaale ahaan oo kale macalinimada lafteeda, macalinimada aanu ahayn lafteeda, inaanu si wanaagsan aan uga faa'iidaysano. Tusaale ahaan oo kale, haddaan tusaale soo qaato, ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaaraha ka ahaa Singapore ee la odhan jiray, ninkii ugu muddada dheeraa haystay buu ahaa. Wuxuu sameeyey markii ugu horreysay ee uu qabsaday ra-iisul wasaaraha Singapore u qabsaday, wuxuu sameeyey arday xagga waxbarashadu ka galay, ardaydii elite-ka ahayd ee intelligence-ka ahayd ee ugu firfircoonaa waddankiisa ayuu wuxuu u qaybiyey dhammaan jaamacadaha adduunka oo dhan, Harvard, Oxford, Cambridge. Istaraatiijiyadu ka lahaana waxay ahayd in ardayda maskaxda badan ee intelligence-ka ah markay jaamacadaha dibadda ay tagaan inay la saaxiibaan, ay ku xidhmaan.
Oo ay relation wada yeeshaan, ay isku xidhmaan ardayda isku classka yihiina dalalkaa kala duwan ka timid. Dabeetana mar wuxuu marba sanad dhigdira ardaydaba generationku ugu horeeyuu diray ayaa waxay chance u yeesheen in bangiga dhexe ee Maraykanka ninka haysta ardaydii uu diray isku class ay noqdaan, wasiiro Maraykanka rag ka noqday, Ingiriiska, Jarmalka. Dabeetana ay hormuud u noqdaan maalgashigii ugu horreeyey ee Singapore lagu sameeyo, oo waxa weeye relations iyo contacts fara badan generationska uu diray inay dalkii ku soo celiyaan. Markaa runtii waxa weeye aniga iyo dee wasiirkuba arday fara badan wax barnay, daafaha dunida meel kastaba way joogaan. Waxaan taana ardayda ka odhan lahaa, anigoo fursaddii waxbarasho ka faaidaysanaya, dhammaan ardaydan wax soo barnay daafaha dunida joogaa inay noqdaan dhammaantood Somaliland ambassadors ay noqdaan, oo ay connections iyo xidhiidho kusoo xidhaan, oo ay connections iyo xidhiidho ay kusoo xidhaan, insha Allah. Waxa weye waddankooda meel kastay joogaan ay u adeegaan haddii Eebbe idmo, insha Allah. Runtii waxa weeyaan gacmooda shir bay wax ku gooyaan. Gacmahaan is wada qabsan doonaa dhammaan shaqaale weynaha iyo ugu horeeya wasiirka wasaaradda maalgashigu. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, insha Allah, in waxa weeya nagu guuleeyo xilka, insha Allah, mas-uuliyadda culusena saaran, insha Allah, bismillahi kariim. Wax alaala wixii talo, fikir, tusaale, wax walba, insha Allah, iyo tilmaamba waanu soo dhaweynaynaa, insha Allah, bismillahi kariim. Waxa weeyaan warshadaha laftoodana haddii Eebbe idmo, insha Allah, bal waxa weeyaan aad, waayo warshaduhu waxa weeyaan waa waxyaalaha ugu badan ee maanta waxa weeyaan adduunyadu ay isku dhaaftay. Markaa bal hadda warshadaha laftoodana, insha Allah, bismillahi kariim, waxa weeyaan waan isku dayana wixii awoodayada ah bal in aanu waxa weeyaan aanu wax cusub iyo waxaan ku kordhin karna anigii wasiirka wasaaradduba, insha Allah, bismillahi kariim, inaanu isku dayno, insha Allah. Kolley waxaa carqalado yar oo fara badan baa jira oo waxa weeyaan ay u badan yihiin, tusaale ahaan oo kale, dadkeena ama bulshadeennu uma diyaar garaysna inta badan in wax qabad fara badan loo sameeyo. Waxaad arkaysaa dad maalgashadayaal ah oo dad deegaan degan oo hadda dadkiibaa loo faa'iideynaya, wax loo qabanayaaba ay waxaan kuri ku kacayaan oo wax loo qoriyo iyo wax loo qaadanayo. Laakiin dadkeena in even waxa weeyaan aynu bal dadka iyo bulshada aynu change lagu sameeyo, oo waxa weeyaan dadka wacyigelin fara badan lagu sameeyo, in iyaga waxaan soo baxaya loo soo saaraya ay manaafacaad ka helayaan, iyagu manfacsanayaan. Waxa weeyaan awarenesska laftiisa bal waanu ku darsan doonaa, insha Allah, bismillahi kariim, si dadka investorska ama dadka aanu la soo dabayo. Khibradaha dadka lagu soo dabo investorska waxaa ka mid ah in bulshadan la investment garaynaya, dadka ku noole bulshada inay ahaadaan dad attractive oo dadka soo jiita, dad weji furan, ismail ah, attractive, dadka soo jiita inay ahaadaan. Waxa weeyaan waa siyaasadda ugu wanaagsan ee waxa weeyaan dad investors lagu soo dabi karo ama lagu soo jiidan karo. Markaa taa lafteedana bal bulshadeena, insha Allah, bal waynu gaadhsiin doonaa inta wacyigelinta, insha Allah, waxa weeyaan ku farabadino inay noqdaan dad investors ah, dadka soo jiidan kara. Waxa weeyaan taa lafteedana bal insha Allah waan ku dadaali doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hadalka.
Maxamed Soomaali ayaa ka mid ah macalimiinta aqoonta iyo kartida leh ee ku sugan Somaliland, kaasi oo tacab badan geliya arday badan oo ka mid ah ardayda Somaliland.